Hay-adda Hinford Organisation ayaa deeq iskugu jirta raashin iyo biyo maanta gaadhsiisay 50 qoys oo ka mida bulshada abaaraysan ee ku dhaqan deegaanka Ballecase ee degmada Gumburaha Banka ee gobolka Hawd. Sidoo kale qaybinta deeqdaasi waxaa goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Hawd, Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta degmooyinka Balligubadle iyo Gumburaha ee gobolka Hawd iyo xubno kale.
Waxay nala joogta hay-adda Helford Organisation oo mucaawinimo ka geysatay gobolkan Hawd, gaar ahaan degmada Gumburaha, tuulada laydhaha Ballicase, oo ay ugu qabanayso raashin, biyo iyo caafimaadka kaga qaybgeli doonta degmada Gumburaha.
Hay-adda Hinford Organization waxay u samaysan tahay, waa hay-ad local ah, waxayna u samaysan tahay inay dadka danyarta ah u shaqayso ama caawiso. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaanu maanta keennay ma aha wax buuran, laakiin waxaanu jecelnahay inay bilow noo noqoto, dabadeedna aanu ka qayb qaadanno intay abaaruhu socdaan iyo inta kaleba wixii dhibaatooyin ee bulshada dhexdeeda ka jira.
Hay-adda Helford oo mucaawino u sida degmada Gumburaha, gaar ahaan tuulada Ballecase. Waxaan kaloonu mahadnaqaynaa marka hore hay-addaa wax noo keentay iyo guddoomiyaha gobolka oo goobjoog ka ah.
Aad iyo aad waxaanu idinkaga mahadnaqaynaa caawimadan aana soo gaadhsiiseen oo ka kooban 50-ka qoys.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Hinford oo ah NGO local ah oo maanta soo gaadhsiiyey degmada Gumburaha, gaar ahaan Ballicase, caawimo isugu jirta biyo iyo 50 qoys oo raashina.
Deeqdan ay inoo sideen Helford Organization oo ah deeq raashina iyo biyo isugu jirta, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Iyo hay-addan noo wadda deeqdan 50-ka qoys ka kooban ee raashinka ah iyo saddex boodood biyaha ah ee magaceedu yahay Hanfood, waxaanu leenahay jasaakallaahu khayr. Xilligii loo baahnaa weeyi. Idinka inteedii la midkaaba waad mahadsantihiin.
Maanta waxaan joognaa waa Ballecase oo ka tirsan degmada Gumburaha, gaar ahaana gobolka Hawd. Waxaan aad aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa hay-addan Hinford Organization. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ballecase wuxuu ka mid yahay meelihii ugu jilicsanaa buu ka mid yahay. Meelaha idinkuwa markii aad soo marteen aad aragteen buu ka mid yahay. Maanta alxamdulilah waxaan ka guddoonnay 50 qoys oo raashina iyo saddex booyadood oo biyo ah. Hay-adda waddaniga ee Hinford noqon mayso kolley markii horreysay iyo mar labaadba noqon mayso. Insha Allah waxaan inaga rajaynaynaa wax badan oo kale aan inaga rajaynaynaa. Waxaan kaloon aad iniga mahad celinayaa MCH kaan u tamar la'ayn in badanba shantaa biloodeen gobolka joogana aan la qayliyey. Maanta haddaad mar naga dulqaadeen dhismihiisii iyo hawshiisii, aad iyo aad baan iniga mahad celinaynaa. Meel muhiimuu nagaga yaallaa isaguna.
Maxamed Jiciir Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.